Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil, subax wanaagsan. Waxaan isla waxyaabihii aanu newska isla share garayn jirnay ayaan idinka sheekaynaya. Gabadh dhalinyaraha waxay guursatay nin ah, waxay guursatay nin Faransiiska Canada ah. Markay guursatay nin Faransiiska Canada ah, ayuu reerkoodii waxay ku dhaheen, "Naka joog, naka joog, naka joog, naka joog." Waa diid, hababa oo isku rarta. Maaqan inuu soo muslimiya in kala warkama hayo. Waa isku rarta, urbay markiiba qaad, halkaanu kala boodi, meeshii Faransiiska Quebec buu geeyey. Wiila gabar bay u dhashay. Wiila gabadhi markaas ku dhashay iyuu dilkuu bilaabay. Markuu meeshoodii la tegay, meel beera oo weyn oo reerkoodu lahaa iyo dejistay. Qabru cabaa waasu kasoo dhargaa, waa un dilaah, waa un dilaah, waa un dilaah, waa un dilaah. Booliiska maalintka dambe nafteeda la fakatay, booliiska ugu catay. Booliiska markay ugu catay, waxay tiri, "Waa iska furahaya, waa iska furahaya." Caruurteedii beer Quebec gobolka la yidhaahdo ku taalo, meel magaalada Quebec City iyo tuulo yaroo dhinacaa ka xigta weeyaan. Gabadhii hooyadeedii, hooyadii waxaa soo istaagay, "Ilmahaygaan qaadanayaabay tiri. Markay tiro baxayaa, labadeeda cunug baa lagula dhigay. Wuxuu yiri, labadeeda cunug meelna aabihiis iyo hooyadiisa. Asaga marka la qaatay, aabihii hooyadii baa soo istaageen. Waxay yidhahdeen, "Ma qaadanaysa caruurtan, gurina ma haysato, hantina ma haysato, mana shaqayso. Marka anagu ilmahayaga ilaa ay stable home ula timaado, anagu dad guryo degan baa nahay, dad hanti haystaa nahay, dad ladan baa nahay." Caruurtani ayadiyo ninkeedu isma dhaamaan, labaduba waa isdilahayeen, keligiis lama dagaalin. Adugu case bay dhisteen, waa dad lacag haystaa, lawyer bay qabsadeen. Gabadhi waxaa lagu yiri, "Caruurta safe uma tihid, guri uma haysid, waxba uma haysid. Lawyer baad qabsan kartaa waagii aad inta shaqaysatid, aad guri u samaysatid, meel degtoo dowladdu kaasoo jeekarayso, caruurta waad qaadan kartaa. Laakiin hadda caruurta iyadood iyo awowgood baa u jooga, stable home bay ku nool yihiin, ma qaadan kartid." Gabadhii ayadoo taagan iyo caruurteedii waad soo visit garayn kartaa, visitation baa loo ogolaaday inay mar walba, marba cabaar markay joogtaba, waqti bishii hal mar soo aragto. Gabadhii labadii cunug dhashay as halkaa reerka baa haysta, ayadina banaankaa loo soo bixi. Marka guurka ajnabiga dhibkiisa wuxuu yahay caruurtaada dhaqankaagii iyo diintaadii waa ka fogaanayaan. Hadduu qofku kugu xumaadana, isa mashaakil, sabig mashaakil. Waxa weeyaan waa meelaadan eeda ilmahaada qof kasoo wareysanin oo dariska wareysan karin, oodan ehelka wareysan karin, oo maxay ahayd caruurtaadii dhaqankaagii waxaan ka ahayn ay ku noolaanhayaan. Marka waxa weeyaan oo ku koraayaan dhaqan nooc kaleeta oon islaamnimada faarawey ka ah. Markaa dad ajnabiya wax ku darsatoon islaamba ahayn, inkastoo Ilaahay waa soo hanuunin karaa, inay soo hanuuniyaan laga yaabo. Maalintaa maalin walba gaalaa soo muslimaysa. Gabadhaa arrintaasaa ku dhacday. Gabdhaha dhalinyarada waa ajnabiga aada uga fiirsada. Markii la isguursado, meesha ilmaa imaanahayo, maalintaad ilmo dhashana calooshaadaa banaanka taalo. Maxay ahayd gabadha yareed hadda waxaa la iiga sheegayay inay wax badan waa isla hadasho, dhaqtar tagtay oo isku waraarto, laakiin hadda waxaa laygu yiri weli waa soo kabanaysaa hadday iskuulku noqotay, waxbarasho bilowdaa la yiri, siday nolosheeda isku keeni lahayd, si ay caruurteeda usoo hesho. Marka waxaa weeyaan adig qof qaxoontiya iyo wadankan la keenay iyo dadka reerkooda, dad wadanka dalkiisa aan joogin oo soo qaxaya haddiiyo kuwa nolosha ka bilaabayo, reer 500 oo sano, 400 oo sano meesha deganaayeen, ka generation ka generation gurigoodii degan, waxa weeyaan lama tartami kartid. Inkastoo Ilaahay loo siman yahay iyo qof aabihiis iyo hooyadiis iyo adeerkiis wada loo yaran yihiinoo, maxay tahay, meel walba eexda waa ka jirtaa adduunka, meel walba. Ayaguba waa caddaan, waxay leeyihin ilmihiina yaan Africa iyo meel daran iyo Soomaaliya laga ridi. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeedow, guurka ajanabiga aada uga fiirsada, hawl yar ma ah. Qofka ajanabi, qofka Soomaaliga ah haddaad isqabataan, dadka eelkaa la idigu yeeri karaa, laga yaabaa inuu idin dhex galo.
Ama xataa ilmahaaga, hadduu ilmahaaga qof Soomaali qaada, xaguu geynaya? Dhul Muslim buu geynaya, meel Muslim iyo guri Muslim. Laakiin ajanabi haddaad wax ku darsato, xaaladaas ma dhib yara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aada u dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.